Farmaajaan la hadlo kuwi war ma adiga Soomaaligu ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba inagu doonaysa fureen cidda isku keenaysa. Waxay ahayd arrin ku dhacday si kadisa. Shirkii Afrika meesha lagu hayay waxaanu helnay oo aad u yaqaanay Afrikaankii waxooda aad u dadaalayay, ninka la yidhaahdo Maxamed Biixi Yuunis iyo nin kaloo Cabdiraxmaan la yidhahdo aan marinayo inuu Kenya wax ku bartay, isna malaha safir marka soo noqdo aad iyo aadna rag dhowr ahoo arrimaha Afrika yaqaana oo badan baa isoo ursaday ay labadaas hormarkeen. Marka waxaa la dhiiriyey, war kaale, rag adaga soo kaxayso, waxaanu samaynaynaa wax la yidhahdo lobbying. Marka wax xoog la saaray ninka la yidhaahdo ninkan haysta South Africa badan iska yimid oo dukumenti wacan baa la diyaariyey oo aad baa loo daalisay aad iyo aad. Waaya meel yaroo waxaan iska hudheel caadiya waanu sanqar tirannay, maanaan tegin oyudayay meesheedii. Habeenkii aanu la ballannay wuxuu nala ballamay toddobada.
Sir badan oo fikir Oday.
Toddobada meesha fadhiisan saddex waanu ahay baan oranaya, Maxamed Bixiiso isaga is yaqaaneen, odayga Faratoona khaarijiga ahaa ee aniga. Marka dee waanu farxaansanna, hudheelkiina waa la buuxaa. Marka sawirtaa la isgeliyey meesha markaan fadhiisan, shirarkan Afrikaanka waa kuwan buuqa badan leh kolba.
Soomaalida waa la kala hayaa mogi, waa isku biiri karaan.
Waxba aan nagu soo dulcay dowladda ahoo saa isku dayaarataan, iminkana dowladdanaa gelaysa, iminkana dowladdaa gelaysa, iminkana dowladdanaa gelaysa. 11-kii oo colweynahan hodheelkii aan kujiro ayaa odayga soo baxay. Sirajogna hadda wuxuu yidhi, hadda waan iga baxay, Britain hawl badan baa taala, iminkana waxaan tegayaa qolooyin isku yar booqsamaan ugu noqonaya xafiis. Marka haddii ala yidhaha safarka wanaan ka baxo, waxaan ku ballamaynaa dalkaygii. Marka waxaa soo gashay oo u yeedho show na qalindaaray Ethiopia. Waxaa cabatay malaha Soomaalida oo tidhi, dee ninkii shir kama gudoomin lahaa wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya qayb kamida la shiro, banaanku la shiro. Marka xogeyntii cid baa u timi Itoobiyana yidhi arrintaana inoo haki soona baxo. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya wax balana maanaan yeelan, isagana umaanaan soconin, isna nooma yeelinoo waxaa ku mashquulsanaa meesha la yidhaahdo shirka Afkaa dee dul saaraa. Markaan dheerkii tegey ayaa nin lasoo diray arrimaha dibadda ee Etoobiya. Waxaa la berit 11-ka wax ku doonaya ra'iisul wasaaraha ma wafdiga mise aniga adiga? Waan isweydiiyey, waaryaadhehe xaggee wax ka qaloocan yahay? Khayr xaggee talo maxaa loo wadaa? Waayeen wada aniga iyo Faratoon baa israacan kharajiga ah.
Muuse Biixi sir badan oo haya.
Xafiiska Madaxweyne tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa la yidhi khaariji show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala show iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiye uu reebay wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baa nagu taray, lecture buu noo akhriyay. Uu leeyahay waa inaa heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyo. Farmaajo yidhi anugu heshiis baan diyaarka. Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyeyba dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kadis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku calculate garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walbaanu dhammaynaynaa wanaaggeena dee afkii diblomaasiyaddu ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen. Anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaasun baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadal ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay.
Te isagii waxa markaa anagu hadana waxa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria, markaasuu la ii dedejiyay madaxweynaha protocol ku sii dhow yaan la sii hadlay. Te waaba ma fadhina, salka kama fadhino. Tina waxaan ku iri, war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Te halka soo tashto in la wada hadlo. Aduu intiibu naga aqbalo, wuxuu yidhi waayahe maanta waa la kala baxaya. Kana laftiisu u bixi lahaa sida uu sheegay diyaaradii garoonku sii socday habeennimadii diyaar bu ahaa, diyaar qaatuu baxo, laakiin waa loo yeedhay.
Bedelka waa imaan doonaa.
Aanu kala baxno, deg deg soo jawaaba. Markaa waa nimidoo dee hay-adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Markaa Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi anu markaa tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay, waanu akhriyay, kasuu fududeeyey, wuu akhriyey ha Farmaajo, laakiin wuu fududeeyey sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar baa ka haystee. Wuu yidhi inaan cidinaha odhan buu yidhi, laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda. Adigaan ku daalin taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhahdo wareera maxay la tihi. Deetna Abiy waa kii ku adkaystay yidhi war adigu Farmaajaha soo kaxayn. Farmaajahan la hadlo ku yidhi war ma adiga Soomaaligu ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba inagu hadduu isfureyn.
Wax badan oo qirtay Muuse Biixi, xog badanaa marka laga hayaa odagii. Wuxuu sheegay in Farmaajo hadda kahor ku sigtay inuu tago magaalada Hargeysa, isfahamna inuu loo dhawaaday, qarka loo fuulay, laakiin dowladaha Carabta iyo wadamada Africa inay cadaadis saareen ay yidhahdeen arrimaha Soomaaliya faraha kala bax. Wuxuu kaloo sheegay in maxaa la yidhahda MOU-ga Muuse Biixi oo la galay asaga shakhsiyan inuu kaga adkaaday Xasan Sheekh, oo yidhi dowladaha faraha badan ee caalamka inay faraha la soo galeen oo intaasoo dowladeed u sheegtay Ethiopia inay dulmi wado. Marka wuxuu yidhi MOU-guna waa nogula guuleystay, anigii Farmaajona hadda kahor inaan heshiinaan ku siganay oo Farmaajo Hargeysa ka dego, anna aan ka dego meesha la yidhaahdo Muqdisho. Isbedelo waaweyn aa dhici gaaray, marka ma qornayn intaasay marka ay xaaladdu ahayd. Waana Abiy Axmedan wuxuu yidhi qasab ku heshiiya. Markaas waxaan ku yidhi aniga dad baan kasoo tegay oo xisbi baa ay soo doorto, waana dadka wixii kula noqdaa, laakiin keliga go'aan iskama gaari karo. Halkaasa marka baasho ay ka baxday. Marka Somaliland iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyneyaasha soo mar iyo meel dheer ma jiraan, dadka meel dheer ma jiraan, idaacadaha ay istaagayaan, cadowgeena waa Soomaaliya, waxaas meel ma jiraan. Waxaa weliba Farmaajo khudbada uu qabto yiri oo lagu heshiin lahaa, laakiin aad uguma sii dheeran, inkastoo daciifiyo yiri oo daciifiyo khudbada. Marka xaaladdu wuxuu yidhi meel wanaagsan ay noo maraysay, wuuna diyaarsanaa asaga oo inuu ku biiro Soomaaliya, inuu ku biiro diyaar u ahaa. Wax badan oo markaa isbedelna way soo socdeen, laakiin arrintii meesha laga sii maysay. Marba xosha adoo sheegay in asagu Farmaajo inuu la heshiiyo ku sigtay hadda kahor oo geli gaaray maxaa la yidhahdaa Villa Soomaaliya, marna oo sheegay MOU in Xasan Sheekh kaga guuleystay oo si fiican loo karbaashay Ethiopia, asagaba oo qirtay wax badan oo qarsoonaa dadka banaanka u yimid inay Somaliland meel fog aysan jirin waa la caddaatay. Waxaa kaloo caddaatay in MOU fashilmay oo Xasan Sheekh geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, lagana adkaaday. Arrintaasna way caddaatay oo wuxuu yidhi wadamada Carabta iyo wadamada urur goboleedka IGAD telefoonka kamaysan bixin. Abiyow, arrintaas faraha kala bax, madax bannaan ee Soomaaliya ku xadgudbi ma samayn kartid, mana samayn kartid, ceebaadna ka qaadaysaa. Waa loo muujiyey, marka waxba looma qarin odaga halkaasaa baashi la barsiiyey. Soomaaliya waxaa waaye guul ayay ku dhamaatay. Farmaajona dadaal uu sameeyey, waa u socon weysay. Xasan Sheekhna dadaal uu sameeyey oo dadaalkii maxaa la dhahaa MOU kaga hortagay waa u socotay. Tan dambe ama Farmaajo ha yimaada, ama Xasan ha yimaada, qof kale ha yimaadana, inay Somaliland soo xirigelin doonto la rajeynaya. Isbedelka Soomaaliyana oo halkaas ka bilaaban doono. Dooda faraha badan iyo dal gooniyaa nahay, Soomaaliya adduunku nacabna, waxaa shacabka waa laga dhaadhiciyey, wax sax ma wax uurkooda jira ma. Shacabka Somaliland ma nacba Soomaaliya, laakiin fikirka siyaasiga jira ayaa wuxuu ku leeyahay waa nacabna ha dhaha. Haddaad dhihi weyso xabsigaa lagu gelinaa. Isagana waa door rabo, waa la sheekaystaa, waa la xiriiraa, lacagoo ka qaataa, connection ah ka dhexeeyo oo dhibaato kama dhexeyso. Bal adigu marka maxaa samayn kartaa? Dad ayagana xiriiraa ka dhexeeya, lacagana waa isdhaafsadaan. Lacagaha hadda ka xiran NGO-yada iyo dhaqaalaha dhanba dowladda u fasaxdo. Farmaajona toos u wacayeen, Xasan Sheekhna toos u wacayeen, Shariifay wici jireen, waa xiriir toosa ka dhexeeya. Adigana waxaa lagu leeyahay haddaa calanka Soomaaliya gacantaada lagu arko xabsigaa tahay. Waxaas baa marka qaabdara dadku fahamka xagga kaga jira waa inay fahmaan baasha xiriir ka dhexeeya nimankan 24 saac sheekaystaan. Aniga goona goosa dhamee sida niyo buuqa naga daaya isdhahaan. Markaas yaro annagoon kugu wadaynaa ilaa iyo aad qayliso adduunka kugu soo yaraado kugu wadaynaa. Marka nin walba xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ka Somaliland saas u qaylina mar walba inta uu xilka joogo ayuu ku moodayaa, mid kale imaanaya isna uu ku moodayaa, halkaasay baasha maraysaa.
Marka waa arki doona hadalka Muuse Biixi uu dheeraay, qaybtaasa kasoo qaadanay barnaamij Shargaree Melf Garsiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kuma doona, waxaan leenahay fi amanillah.